إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وتعوذوا به من شر ما خلق، فإنه كفايتكم وحافظكم من شر كل ذي شر. أيها المسلمuuna cibaad Allah, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay shaydaanku inuu yahay cadowgeena. Ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku col buu idinla yahay buuhi Rabbi subxaana wa tacaala, haddaad tihiin ilmo Aadam. Sida qofku cadowgiisa uula dhaqmo ula dhaqma, iska ilaaliya dhibkiisa oo ka digtoonaada, wixii aad iskaga difaaci lahayde ina diyaarsada. Shaydaanku wuxuu inagala dagaalamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, wuxuu inala doonayaa inaynu lunno siduu isagu u lumay, wuxuu inoogu yeedhayaa halkii Ilaahay isaga uu ku xukumay oo ah naaru jahannam. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Wuxuu ku dadaalayaa qofka muslimkaa wax kasta oo ka mashquulin kara diintiisa, iimaankiisa daciifin kara, khushuucdiisa yarayn kara, cibaadaadka ka jeedin kara. Wuxuu isticmaalaa xadhko, dabinno iyo waddooyin kala duwan oo u soo maro dadka bani aadamka ah. Wuxuu dhibaateeyaa qofka bani aadamka caqligiisa, wuxuu dhibaateeyaa jidhkiisa iyo caafimaadkiisa, si arrimahaasi ay u noqdaan arrimo qofka mashquuliya, isla markaana uu ku fitnoobo, sabab ugu noqda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogaado waddada Ilaahay uu amray maritaankeedana uu ka leexo. Waxaase Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ka mid ah in shaydaanka dhagartiisa iyo shirqoolkiisa iyo xadhig maleegiisa uu yahay, marka qofka muslimka Ilaahay ku xidhan loo eego, midaad u daciifa oo taag daran inuu yahay. Ilahay baa ihi: ina kayda shaytaani kaana daciifa. Shaydaanka shirqoolkiisa iyo xadhig maleegiisu iyo dhagartiisu waa mid daciifa oo liidata. Oo qofka muslimkaa ee iimaanka leh ee qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay ee ka gala dhufaysada Ilaahay uu amray in shaydaanka sharkiisa iyo dhibkiisa laga galo, waa mid aan waxba kaga qaadahayn. In fara badanoo dadka ka mida waxay ka cawdaan sixir, waxay ka cawdaan il, waxay ka cawdaan durro jin. Arrimaha noocaasi marka koowaad maaha inay noqdaan waswaas shaydaanku qofka muslimka ah uu ku mashquuliyo. Haddii ay noqdaan xaqiiqo jirta oo astaamahoodii iyo calaamadahoodiina la arko, qofka muslimka ahi marka hore waa inuu ka hortag sameeyo. Haddii ay dhacdana waa inuu isaga daweeyo si waafaqsan towxiidkiiyo caqiidada saxdaa Iyo shareecada iyo awaamirta ilaahiga waa inaanu marin waddo khaldan oo shaydaanka shirqoolkiisa iyo dhibkiisa sii xoojisa oo aan dawo marnaba aan uga noqon ahayn. Nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax kastoo arrimaheenna diineed khuseeya iyo wax kastoo nolosheennan adduunya ay ku saxmayso, nolosheenna aakhirana ay ku hagaagayso oo aynu ku gaadhayno guusha iyo horumarka adduunyaiyo aakhiro, wuu inoo sheegay. Kaana naasixan amiinan, ma min khayrin ila waqad dallana calayh wama min sharin ila qad xadaranaa minh. Khayr oo dhan wuyna tusiyey rasuulku calayhi salatu wasalaam, waddadiisu inoo tilmaamay. Shar iyo dhib oo dhanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay. Khayrka adduunye iyo ka aakhiraba inaynu hellaa waxay ku xidhan tahay sidaynu u dhegaysanno, aynu u raacno talooyinkii nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaynu dhibaato ka badbaadnaana taasay ku xidhan tahay. Shar iyo dhibaato wixii aynu kula kulmayno adduun iyo aakhiraba sababtiisu waa inaynu qaadan weyno talooyinkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo aynu khilaafno awaamirtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu danaynayay. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeennu dhufaysyo adag oo laga galo shaydaanka iyo sharkiisa, oo qofka muslimkaah hadduu galo sixirna aanu qabanayn, ilina aanay ku dhacahayn, jinna aanu duraynahayn, hadduu sidaa ay tahay ula yimaado shuruuddeedana dhammaystiro. Waxaa kow ka ah altacawudu billahi min sharih, inaad sharka shaydaanka iyo dhibkiisa diintaada iyo adduunyadaadaba uu ku samayn karo inaad Ilaahay ka magan gasho. Waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Hadduu Ilaahay ku magan geliyo, Rabbi uu kaa celiyana, waxba kuma yeeli karo. Ilaahay baa wuxuu yihi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed iyo dadka muslimiinta dhammaantood: qul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow, adoo Ilaahay magaciisaa Rabbi ku baryaya oo ugu tawasulaya, waxaan kaa baryaya, aan ku weydiisanayaa inaad iga magan geliso, aada iga ilaaliso, oo waxaa soo socdana aada iga difaacdo, wixii dhacayna aada iga dulqaado waswaaska shaydaanka, shayaadiintu inay igu soo xaadirto si ay i dhibaateeyaan ayaan Ilaahay ow kaa magan gelaya. Ilaahay hadduu ku magan geliyana, Ilaahay magantiisa cid dhibaatayn kartaa ma jirto. Arrinka labaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay oo xaqiijin iyo tadbiiq iyo dhaqangelin camaliya u ah magangalka sharka shaydaanka Ilaahay laga magan galo waa qiraa'atu almucawidatayn. Waa inaad akhrido labada suuradood ee magangalka Ilaahay uu ku jiro, qul acuudu birabbi alfalaq, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay in Rabbi laga magan galo intuu abuuray ee shar kale sharkooda, kuwaasoo shaydaanku u horeeyo, safka hore uu kaga jiro, iyo qul acuudu birabbi annaas, oo Ilaahay iyadana uu inagu amray rabbigeenna oo ah khaaliqeenna, maaligeenna, mudabbiru shu'uunina, arrimaheenna ka maamula, Ilaaheenna oo ah macbuudka xaqa ah, inaynu ka magan gallo sharka jinka iyo insiga labadaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaas suuradood marka uu xanuunsado, iyagiyo suuratu likhlaas oo ah qul huwa allahu axad, waa isku daweyn jiro oo intuu akhriyo gacmihiisa uu ku tufo ayuu ismarin jiray. Mararka qaarkoodna dad qoyskiisa ka mida sida Caishoo kale ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku akhriyay isagoo xanuunsanaya. Waxaanuu rasuulku yihi isagoo ka warramaya qiimaha ay ku leeyihiin mas'aladan aynu ka hadlayno oo ah difaaca sharka shaydaanka: maa tacawada mutacawidun bimilihima. Wax la mida labadaas suuradood oo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku magan galo sharka shaydaanka uu kaga magan galaa ma jirto. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, sida Tirmidi wariyey, qofku hadduu akhriyo qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas gelinka hore saddex jeer, gelinka dambana saddex jeer u akhriyo.
In wax kasta oo shar iyo dhib leh Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga difaacayo, wax kasta oo diintiisa shar iyo dhib u leh, iyo wax kasta oo noloshiisa iyo adduunyadiisa shar iyo dhib u leh, naftiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa intaba. Kufiya min shari kulli dii sharin, mid kasta oo shar leh Ilahay baa sharkiisa ka difaacaya, wixii soo gaadhayna Ilahay baa subxana wa tacaala ka dulqaadaya. Arrinka saddexaadee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waa Aayat lkursi. Aayaddaas waa acdamu aayatin fi kitaab illah, aayadaha Qur-aanka aayadda u weyn weeye. Waxaanay la weynaatay mowduuca ay ka hadlayso ayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxay ka hadlaysaa Ilaahay kelinimadiisa iyo sifaadka wanaagsan oo dhan Rabbi inuu leeyahay, iyo sifaadka xun iyo nuqsaan iyo ceeb oo dhan Ilaahay inuu ka hufan yahay Rabbi subxaana wa tacaala, oo Rabbi uu ka fog yahay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka markuu habeenkii gogashiisa tage uu sii seexanayo aayatulkursida akhriya, annahu laa yaqrubuhu shaytaan walaa yazaalu macahu xaafidun min Allah, inaanu shaydaan usoo dhowaan karin oo difaac adag shaydaanka ay uga noqonayso, Ilaahayna inuu usoo dirayo qiraa'adaas sababteeda mid ilaaliya, malaa'iga ama ciddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu doona ah oo sharka shayaadiinta ka ilaaliya. Arrintaasina qisa ayay lahayd. Xoolihii sakaatulfidrida oo meel lagu ururiyey buu rasuulku u diray Abu Hureyre, u yihi ilaali. Waxa u yimi shaydaan suuro nin isu soo yeelay. Ilahay baa shayaadiinta u fududeeye tashakulka, suuradii Ilaahay uu ku abuuray ee xaqiiqada ahayd midaan ahayn inay yeeshaan. Wuxuu xadayey raashinkii sakaatulfidri. Abu Hureyre waa qabtay, wuu cawdayoo miskiin baan ahay oo faqiir baan ahay oo ciyaal iyo dad baahan baan ka imi, sii daa buui, waa sii daayey. Habeen labaad buu soo noqday sidii oo kale. Habeen saddexaad buu qabto, wuxuu yihi caawa ku sii dayn maayo, rasuulka Ilaahay baan kuu geynaya. Wuxuu ihi hay geynayga daa, waxbaan ku barayaa, markaad gogashaada tagto aayatulkursida akhri, shaydaan kuu soo dhowaan maayo, Ilaahayna midku ilaaliyuu kuu soo diraya. Shaydaanka looma waxyoone, wuxuu ku ogaaday isagu arrinkaa bitajriba, ila isagaa shaydaanka uu ka hadlaya ah inay aayatulkursidu dhibto oo qofka akhrista difaaca uga noqoto. Waa arrin uu tijaabiyey weeye oo uu soo taabtay, iyo inuu Ilaahay gaar u sameeyo qofka aayadda akhrista marka uu sii seexanayo gogashiisa uu tago. Abu Hureyre ilaa markaa nin buu u haystaa, waa iska sii daayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi, wuxuu u sheegay buu uga warramay rasuulka. Rasuulku wuxuu ku uhi sadaqaka huwa kaduub, run buu kuu sheegay oo waa dhab aayatulkursida qofka akhrista inaanu shaydaan u soo dhowaanahayn, isla markaana Ilaahay gaadh u dirayo ilaaliya. Wa huwa kaduub, laakiin waa beenaale, laakiin taa run buu ku sheegay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Warkaana rasuulkaa laga qaatay fadiilada iyo nafciga aayatulkursidu ay leedahay, warkii shaydaankaoo la qaatay maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu warkaasi sax yahay noo sheegay, markaa inagu rasuulka ayaynu ka qaadan. Arrinka afraad ya cibaad Allah waa qiraa'atu alaayatayni alakhiiratayni fi suurati albaqara. Labada aayadood ee suuratu lbaqara u dambeeya waa inaad habeen walba akhrisato, ee ka bilaabma aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun ilaa aakhiriha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida saxiixeynka ku taal, man qara'a aakhira alaayatayni min suurati albaqara fii leylatin kafataah. Qofka akhriya labada aayadood ee suuratu lbaqara u dambeeya habeen way ku filaadaan, waxay kaga filaadaan min kulli sharin, shar iyo dhib oo dhan ayuu Ilaahay kaga difaaca, oo sharka shaydaanku uu ka mid yahay. Waa inaad xifdido, xifdigoodu waa sahlan yahay. Haddaanad xifdin oon dusha ka qaybinna, meel ay ku qoran yihiin ugu yaraan ka akhriso, oodaan akhrisan ha seexanin. Ilahay baynu sharka shaydaan ka magan gelaynaa, shayaaiin alinsi waaljin.
Rabbina waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo wax kasta oo sharkiisa iyo dhibkiisa difaac inooga noqonaya. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wakhuduu biwasaaya nabiyikum calayhi asalaatu wasalaam, tafuuzuu watuflixuu watanjuu min kuli sharin fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, talooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina siiyey shaydaanka iyo sharkiisa iyo dhibkiisa lagaga badbaadayo, qofka muslimkaana dhufays uga noqonaya, waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri illaah, inaad noqoto qof la nool oo farabadiya xuska Ilaah, weliba kelimaadka tawxiidku uu ku jiraa u wen yihiin: laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir. Kelimaadka ammaanta Ilaahay ay ku jirto sida alxamdu lilah, tilmaamaya Ilaahay sifo kastoo wanaagsan inuu leeyahay, kelimaadka uu ku jiro tansiihu llahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xumaan iyo nuqsaan iyo ceeb iyo iin oo dhan inuu ka maran yahay oo uu ka hufan yahay tilmaamaya. Ilahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay qofka ka jeesta Ilaahay xuskiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala xusi waaye. Cibaado kastaana waa dikru lilah. Salaada waxaa loo sharciyeeyey in Ilaahay la xuso, waaqim isalaata lidikri. Soomka iyo zakada la bixinayo iyo xajka iyo sadaqada iyo acmaashoo dhami waa dikru lilah. Dikri maqaalihiina waa jira oo ereyadaa la akhriyaya ammaanta Ilaahay subxana wa tacaala koobsanaya, ee Ilaahay lagu ammaanayo magacyadiisa wanaagsan iyo sifaatkiisa dhamayska tira. Ilah wuxuu uhi: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofka Allaha raxmaankaa xuskiisa ka jeesta oo kaga mashquulo wax Ilaahay cadho gelinaya oo macaasi ah, ama kaga mashquulo arrimahaas iyo howlaha adduunyo, oo Ilaahay aan xusinba ama xuska Ilaahay uu ku yaraado, gaar ahaan inta waajibka ah, oo yeesho sifadii munaafiqiinta. Ilahay uhi: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, in yarunbay Ilaahay xusuustaan oo ay xusaan. Ilaahay wuxuu uhi: waxaan u diyaarin shaydaan ku ladhan oo ka shaqaynaya hagardaamayntiisa, lumintiisa iyo dhibaatayntiisa. Sida Abu Daawuud iyo Tirmidiya wariyeen, wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inooga warramay talooyin qiimo leh oo dhaxalgala oo Nebiyullaahi Yaxya bnu Zakariya uu qoomkiisii uu siiyey. Waxaa ka mid ahaa talooyinkaas: calaykum bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa laazima oo joogteeya oo badiya. Waxaanu intaa u raaciyo uu yidhi: dikriga Ilaahay tusaalihiisu wuxuu ka dhigan yahay ninuu cadow eryanayo oo raadkiisa uu ku joogo, oo dabeetana galay qalcad iyo dhufays adag oo cadowgu aan ugu soo geli karin. Qalcadda iyo dhufayska u adag ee cadowga u weyne insaanka iyo bani aadamku ay leeyihiin laga galaa waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada xusto. Ay taasi waxay xoojinaysaa xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay. Mar kastoo xidhiidhkaasi uu xoogoobana, ilaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaalinayo ayaa iyaduna mid xoog badan noqonaysa. Waxaa ka mid a rasuulku calayhi salaatu wasalaam qalcadaha iyo dhufaysyada adaga uu inoo sheegay shaydaanka iyo sharkiisa iyo dhibkiisa laga galo qowlu laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. 100 jeer inaad maalintii tidhaahdo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala fii yowmin laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, kaanat lahu ka cadli cashri riqaabin. Qofka dikriga maalin akhriya 100 jeer, xagga ajarka wuxuu ka dhignaadaa Qof 100 addoon Ilaahay daraaddii u xoreeyey, wa kutibat lahu mi'atu xasana, 100 ajarna waa loo qoraa, wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a, 100 dembina waa lagaga dhaafa. Bal ereyada iyo fudaydkooda u fiiriso iyo waxaa lagu helayaa inta uu leegyahay. Hada fadlu llah yu'tiihi man yashaa wa yuwafiquhu man yashaa min cibaadih. Oo Ilaahay fadligiisa cidduu doona uu siiya, cidduu doona waa waafajiya. Iyagoo sidaa u fudud baa laga yaabaa dadka inta tidhaahda 100 jeer maalinkii iyo 100 jeeroo habeenkii ama 100 jeeroo gelinka hore, 100 jeeroo gelinka dambaa inay aada u yar yihiin marka inta kale loo eego. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani fii yowmi, maalinkaasoo dhanna difaac iyo gaadh bay uga ahaataa shaydaanka. Haddaad habeenkii akridana waa sidaasoo kale, habeenkii oo dhan ayuu Ilaahay subxana wa tacala shaydaankaaga ilaalinaya. Waxaa ka mid a qiraa'atu suurati albaqara fi lbuyuut. Guryaha waa in laga ilaaliyo waxyaabaha sababaya shayaadiintu inay xaadir ku ahaadaan. Shayaadiintu waxbay jecel yihiin, khafladda iyo mooganaanta cibaadada iyo xuska Ilaahay laga galo way jecel yihiin, oo meeshaan Ilaahay lagu xusahayn way imanayaan. Macaasida waa jecel yihiin, uskaga iyo wasakhda iyo najaasaadka waa jecel yihiin. Shayaadiintu heesaha way jecel yihiin. Waa codka muusigu, waa codka shaydaanku bani aadamka uu ku lumiyo. Ilahay baa ku sheegay fii suurati Isra, wastafzis man istatacta minhu bisawtik, kaad awoodda ilmo aadam ka mida ku duufso codkaaga. Maxay ku fasireen saxaabada iyo culimadii tafsiirka ee ka dambeysay? Sawtu shaytaan waa sawtu aalaati illahi waaarab, waa qalabka heesaha loo garaaco ee qofku uu ku mirqaamayo ee markuu dhegaysto uu isbedelayo ee qalbigiisa saameyn ku yeelanayo weeyaan ba ilahay. Waxa waa inaad guriga aad ka ilaaliso, wixii shaydaanka guriga ka celin lahaana waa inaad ku dadaasho. Waxaa ka mid ah qiraa'atu suurati albaqara, saddexdii cishaba yaraan mar suuratu lbaqara gurigaa ku akri. Haddaad maalin walba ku akridana fa xasan, waa arrin wanaagsan. Rasuulku wuxu uhi laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina xabaalaha ka dhigina. Xabaaluhu meel lagu cibaadaysta maaha, ku cibaadaysta. Faralka ragoo markaa masaajidada ku tukataan, sunnaha inta badan guryihiina la taga si ay cibaadadiina qayb ugu yeeshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusa, qur-aan ku akhrista guryihiina. Fa ina shaytaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suuratu lbaqara, saasuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimuu inoo sheegay shaydaanka aynu iskaga difaaci karno. Dad badan baa jira oo markay seexdaan salala oo fazac iyo argagax ku dhaco oo hurdada ka soo booda. Waxaa laga yaabaa markii hore inaanay adkaaru noom la iman, dikriga iyo ducooyinka ahayd qofka muslimkaahi markuu sii seexanayo inuu ku seexdo, sidaynu aayatul kursida akhristo iyo mucawidaadka saddexdaas suuradood, qul wallah iyo labada qulcoodi iyo adkaarta kale soo aroortay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shaydaankaa qofka hurdada ku qabanaya ee ka argagixinaya ee inuu saloolo sababaya wax difaac uga ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa fazica axadukum fi nnowm, haddii midkiin marka uu seexdo uu salalo, falyaqul acuudu bikalimaati illahi taamaat, acuudu bikalimaati illahi taamaati min ghadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadihiisa dhammayska tiran ayaan magan gelaya, yaani hadalka Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka magan gelayaa Ilaahay cadhadiisa, oo Ilahay cadhadaada iga magan geli baan odhanaya, anoo Ilaahay kelimaadkiisa ku baryaya oo ku ammaanaya. Waxaan ka magan gelayaa sharka addoomihiisa, waxaan Ilaahay ka magan gelayaa sharka shayaadiinta iyo waswaaskooda, iyo inay igu soo xaadiraan oo anoo hurda ama soo jeedaba inay ii yimaadaan.
Lan yadurahu, lan tadurahu buuri nebigu calayh isalatu wasalaam. Arrintaasi dhibi mayso hadduu dikrigaa akhristo, oo shaydaankii ka argagixinayay ee ka nixinayey ayay kelimaadkaasi difaac uga noqonayaan. Waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu aada u badiyo bismi illaah. Bismi illaahi markaad leedahay macnaheedu waa maxay? Wa astaciinu billaah, Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa wey. Aw istasxabu isma Allahi subxana wa tacaala, waxaan wadanayaa la rafiiqsanaanayaa oo mar walba ka dhiganayaa gaadh Ilahay subxana wa tacaala magaciisa. Munaasabaad badan oo kala duwan buu rasuulku sheegay bismi illaahi inay difaac ka tahay shaydaanka iyo sharkiisa. Oo ninka iyo xaaskiisu marka ay kulmayaan hadduu yidhaahdo bismi illaah allahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana, ilahu shaydaanka naga fogee, waxaa awlaadaad nagu arsaaqdana ka fogee oo ka ilaali. Hadduu Ilaahay ilma siiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi lan yadurahu shay, ilmahaasi wax dhibaato ay ma soo gaadhayso. Waa ilmo Ilaahay magan looga dhigay weeye, intaanu dhalanba oo Ilaahay la magan geliyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofku markuu gurigiisa gelay hadduu idhaha bismi illaah, cuntadii loo soo dhigay markuu bilaabayana hadduu idhaha bismi illaah, shayaadiintu halkan albaabkay tuban yihiin. Sidaad adigu gurigaaga u gasho ayaanay ku xidhantahay inay gurigaa kula soo galaan oo ay kuula hoydaan, waxaad cunaysayna ay dhinacooda ka cunaan. Haddaad bismi illaahi ku gasho, war bay isgaadhsiinayaanoo waxay odhanayaan laa mabiita lakum. Markuu guriga gelaya bismi illaahi buu ihi, hooy idinka dheer, gurigiisa uma hooyan kartaan, bisinkaasaa ka celinaya. Markaad cuntada bilaabaysa haddaad bismi illaahi tidhaana, kii warka inta kala gaadhsiinaya laa tacaama lakum buu leeyahay, raashin idinma yaalla meeshan, caawa waad qadeen, gurigan casha idinma taalo. Bismi illaahidaasaa ka celinaysa raashinkaaga. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay qofku markuu gurigiisa ka baxayo hadduu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, oo dikrigaa gurigiisa uu kaga baxo, in la yidhaahdo hudiita wa kufiita wa wuqiita, yacnaa xuskaad Ilaahay xustay wuxuu sabab u noqonayaa in lagu hanuuniyo, xataa danahaaga adduunya lagugu hanuuninayo aad u socotaad guriga uga baxayso, iyo danahaaga aakhiro ee diineed baa lagugu hanuuninaya. Waa lagu ilaaliyey wax kasta oo inuu ku dhibo doonayay jin iyo insi waa lagaaga filaaday, Ilahay baa kaa difaacaya, waana lagu ilaaliyo, gaadh baa lagaaga sameeyey wax kasta oo ku dhibi kara. Watanaxa canhu shaytaan, albaabkuu kuu taagaya markaad sii baxaysana halkaasuu rabaa inuu kaa raaco oo arrimahaaga diineed iyo kuwa adduunyaba uu kharibo. Wuu leexanayaa, wuu kaa leexanaya, waa kaa baydhaya, kaa durkaya. Intii kaluu la hadlaya wuxuu odhanayaa kayfa lakum birajulin hudiya wa kufiya wuqiya. Hororda iska taga buu ley, meesha waxba idinma yaallaan, saaad u dhibaatayn kartaan qof la hanuuniyey oo dhib oo dhan la yidhi waa lagaaga filaaday oo la ilaaliyey, macnaa dhib uma geysan kartaan. Ugu dambayn, waxyaabaha bani aadamka shaydaanka u daciifiye u nugleeya waxaa ka mida waxaa loo yaqaano fuduul, arrimaha mubaaxaadka ah intii aada uga baahnayd in ka badan inaad ka isticmaasho. Fuduulu acaam, raashinka intii ku gaajo tiraysay in ka badan inaad isticmaasho. Waxaa ka dhalanaya wahsi, waxaa ka dhalanaysa hurdo badan, cibaadadii iyo khayrkiibaa kugu yaraanaya ile waad isculaysisee. Waxaa la mida fuduulu lkalaam, hadalkoo aada farabadiso. Qofka markastoo hadalkiisu bato dhacdhaciisa ayaa badanaya, ugu yaraan laqwi fara badan ayuu ku dhacaya, dikrigiisa iyo xuska Ilahay xusayaana u yaraanaya, taasina shaydaanka u nugleynaysa. Waxaa kaloo ka mid ah fuduulu lmukhaalata, dadka bani aadamkaa la joogistooda iyo dhexgalkooda inaad aada u badsato. Dadkuna sida uu sheegay Ibnulqayim, xagga la joogistooda iyo dhexgalkooda marka laga eego waa saddex nooc. Kuwa in la dhex galo lala jooga ay cudurba tahayba, oo dantaada diineed iyo adduunyaba ku seejinaya, Ilaah bay ku ilowsiinayaan, khaflad iyo mooganaan bay ku gelinayaan.
Macaasi bay sabab kuugu noqonayaan, cibaadaadkiibay ayay kaa reebayaan. Ka odhanaya hadhow baynu tegiya iska fadhiiso, haddaad tiraa masaajidkeena mari, hadhow baynu tegiya iska fadhiiso, iyo wixii la hadlaa. Nooca labaad waa kuwa la joogistoodu ay tahay sida cuntada oo kale. Cuntada goormaad isticmaasha? Markaad u baahato, soo maa? Adoon u baahnayn haddaad isticmaasho way ku dhibaysa. Marka kuwa mucaamalaadka adduunya idin dhex marayaad uga baahan tahay uun ha isu kin keento. Dhakhtar weeye, waxaad ugu tagtay caafimaad ahaan, intaa ha isu dhaafina. Waa qof aad wax kala iibsanaysaan, intaa ha isu dhaafina. Waxbaad kala kiraysana, intaa ha isu dhaafina. Mucaamalo adduunya mubaaxa idin dhex maraysa, intaa ha idinku joogto. Nooca saddexaad waa kuwo la joogistoodu, kuwa hore la joogistooda iyo dhexgalkoodu waa sida dawada oo kale. Noocan saddexaad la joogistooda iyo dhexgalkoodu waa sida cuntada oo kale, kalghidaa oo lagu noolyo on laga maarmin. Waa kuwa Ilaahay aad ku xusuusanayso, iyagoon kula hadalba ayaad Ilaahay xusuusanaysa. Iyagaa Ilaahay kuwa xusaya ah, kuwa cibaadaysanaya ah, oo Ilaahay hadal haya ah, dadka wanaagga faraya, oo xumaanta ka reebaya. Marka waxay sabab kuugu noqonaysaa inaad adiguna ku saamowdo oo wanaag ay kugu tallaalaan. Marka taasina waxayna faraysaa inaynu ka digtoonaano dadka oo dhan dad u furan inaynu noqono. Cid walbaad iskala saaxiibto, cid walbaad iskala fadhiisto, cid walbaad iskala sheekaysto. Waa inaad isweydiiso qofkani diintaada iyo adduunyadaada mubaaxa ah muxuu ku kordhinayaa, ma waxbuu yeelayaa mise waxbuu taraya? Waa inaad miisaan saxa aada sidato. Qofka muslimkaahina waktigiisa wax nafci aakhiro u leh oo sahay aakhiro u noqonaya ama nafci adduunye u leh waa inuu ku bixiyo. Wixii intaa raacaa wixii caawinaya oo nafta in la nasiyo, wax mubaaxa lagu nasiyo, shareecadu inooma diidana. Oo mar walba hawl iyo shaqo un hay ama cibaado un ku jira ama camal adduunye un hay, diintu ku odhan mayso. Taa waxaa ka dhalanaysa naftu inay daasho. Waxaan kusoo gabagabaynaya arrimaha Nebi Maxamed baa calayh salatu salaam inoo sheegay inuu Ilaahay shaydaanka inagaga ilaalinayo. Hadday dhacdo adiga oo sameeyey oo adkaartaa akhriyey inaad haddana dhibaato aada la kulanto, ma aha inuu Nebi Maxamed calayh salatu salaam been kuu sheegay ama Ilaahay ballanqaadkiisii inuu baajiyey. Xaasha wakalla, aday wax kaa khaldan yihin. Oo arrimahani waa asbaab, asbaabtuna shuruud bay leedahay. Shuruuddii haddaanad ka soo bixin, khaladku xaggaa uu ka yimi. Mawaanic bay leedahay, waxyaabo dikrigani dhinac buu duco ka yihi. Ducadu soo sabab uma aha waxaad Ilaahay weydiista inaad hesho, lakiin dee shuruud bay leedahay ducadu. In qalbi soo jeeda xaadira Ilahay aad ku bari oo yaqiinsan Ilaahay ducada inuu ka aqbalayo. Haddaad marka horeba quus taagantahay ama qalbigaaguba sii jeedo oo adkaartan afka unaad ka leedahay, shuruuddii baa maqan. Waxyaaba ducada in la aqbalo la ajiibo diide baa jira, way ka mid tahay xaaraanta iyo isticmaalkeeda. Markaa si adkaartani ay sabab ugu noqoto in Ilaahay shaydaanka iyo sharkiisa uu kaa ilaaliyo, shuruuddeeda dhammaystir oo ah shuruudda Ilaahay ducada uu ku aqbalo. Mawaanicdii waxyaabaha diidaya inuu Ilaahay kaa aqbalana ka fogow. Haddii ay dhacdo inay sababtaasi iyo wixii uu sababta u ahaa ee rasuulku axaadiidan akhriya uu ku sheegay ay kala hadhaan, oo adkaartiina aada la timaado, haddana sixir uu kugu dhaco ama il ama jin uu ku dhibaateeyo uu ku derdero, Ilaahayna ha canaanan, Nebi Maxamedna alayh salatu salaam ha tuhmin, naftaada tuhmin oo adigu dib isugu noqo, adee wax kaa siiya. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila, qalban khashica walisana dakira wacilma naafica wcamala صالixا mutaqabala. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatika wataxawuli caafiyatik wafujaa'ati niqmatika wajamiici sakhatik. Allahuma akfina bxalaalika can xaraamik waagnina bifadlika canman siwaak. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wacadaabi alakhira. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma callim jaahila almuslimiin wahdi daalahum Wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin, wansurhum ya rabbana cala alظaalimiin. Allahuma ansurhum cala alظaalimiin, allahuma ansurhum cala alظaalimiina ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed.